Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa daafuray munaasabad lagu shaacinayo bilowga ololaha tallaalka cudurka jadeecada ee gobolka Sanaag. Munaasabadii shaacinta cudurka jadeecada oo lagu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo sheegay inuu ololahan yahay mid lagaga hortegayo cudurka jadeecada carruurta ay da'doodu u dhaxayso 9 bilood ilaa 9 sanno.
Muddo badan sida la hore loo sheegay lagama soo may suurtogelin, laakiinse Ilaahay fadligii saaka ayuu suurto galay. Ahamiyadda ugu weynna waxay tahay un alwiqaaya khayru min alcilaaj. Marka la eegayo waxyaabaha ka hortagga ah ayaa daaweynta ka qiimo badan. Marka midhka aan dhiirigelinaya ama aan boorinaya waxay noqonaysaa bulshaweyntan u faraya gobolka Sanaag inay isku dayaan barnaamijka tallaalka ah sidiisa inay uga faa'iidaystaan, sababta haddii ay ka hortag fiican helaan, Ilahayna la tala saartaan, waxay iman doontaa inaan xanuunkii mar labaad ku dhici lahaa bisababi, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, tallaalkaa inuu Ilaahay kaga kafiyo, insha Allah.
Waxaa iyaguna munaasabadii lagu daafurayay tallaalka cudurka jadeecada ee gobolka Sanaag ka hadashay Maryam Faahiye oo ka socotay hay-adda UNICEF iyo agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Bashiir, oo labadooduba ku dheeraaday muhiimadda tallaalkan u leeyahay dhallaanka soo koraya.
Ugu faraxsannahay haddii aanu UNICEF nahay in aad maanta u diyaar tihiin in aad ka qayb gashaan ood dhiiri gelisaan gobolkiina dadka ka shaqaynaya, aanad ka qayb qaadataan ololahan aynu ugu talagalay inaynu kaga badbaadino caruur.
Timaado carruurtii ku wada tallaalan ayaa cudurka imanaya, marka waxaa yaraanaysa tirada carruurta ee jadeecadu ay layso. Marka markeeda horena wuxuu ku jiraa tallaalkan caadiga ah ee MCH-yada iyo xarumaha hooyooyinka dhallaanka laga sameeyo.
Maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda tallaalka.
Aynu ognahay dhul badan baa laga soo cabanayay jadeecada. Waxaan keenay waktiga abaaraha, nafaqa darrada, abaaraha isdaba joogga, imtixaanka dalka ka jira. Ayaamaha dhan waxaan ka fikeraynay talow sidee saa loo gelaya. Ilaahay hadduu qoladan keenay, aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay la shaqeeyaan kooxaha tallaalka fulinaya.
Hawshaas waa hawl muhiima. Tallaalkuna wuu ku jiraa degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba wuu ku jiraa. Tuulooyin badan oo laga soo qayliyey baa jira oo haddeer jadeecada loo raadsaday in ay soo qayliyeen oo ay tiiman ku baxeen mar hore. Waxna lagama qaban karo hadduu cudurku dilaaco. Waxaa laga qaban karaa oo qura cudurkaas wuu ka hortag buu leeyahay.
Wajaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.